Waxaa ka bilaabantay cadaalad darro la yaab leh. Waxaa ka bilaabantay dulmi. Ummadda maaha, waa ummad aad u badan. Waxay degtaa lix gobol, waxaa ku nool ummada fara badan. Markii aan ka dhex arki waayey cadaalad rasmiya, markii aan ka dhex arki waayey dawlad loo siman yahay, markii aan ka dhex arki waayey horumar ballaadhan oo ummaddu u siman tahay, waxaan go'aansaday inaan saldhig weydiisto Puntland si aan u suuliyo dulmiga. Markaan hoos u dhaadhaco, waxaan ka mid ahaa dawladda, waxaan ahaa korneyl sare ciidamada qaranka. Hataa alaanag waxaan ahay Somaliland. Waxaanse suulinayaa, waxaan suulinayaa sida rasmigaa markaan idiin sheego cadaalad darrada iyo dulmiga. Waan soo taagnahay agoommo ku dhintay dalka, xaqu leh, xuquuq ku leh. Waxaan arkay laban agoon oo iska soo horjeedo, midna xuquuqda qaadanayo, midna aanu qaadan. Halkaasaa ka arki kartaan cadaalad darrada ka jirta. Markaad eegto madaxweynaha, jenaraalka ciidanka, maxkamadda sare, fulinta, wuxuba waa isku reer, wuxuba waa isku reer. Waxaa la isku darsaday maxay? Waxaa la isku darsaday, waxaa la isku darsaday waxa la isla og yahay. Waxaad arkaysaa dhiijiyo isku mid ah, taliyo saldhig ilaa iyo isuduwe, cid qura laga sameeyo. Markaad u eegto, waxaad arkaysaa gobolka Sool dagaalkii waa ka dhammaan waaye. Nayshin baa deggan, waxaa deggan ummado fara badan. Degaankaygaa ka mid ah. Degaankaygu gobolka Sanaag ilaa Sool ayuu xidhiidhiyaa. Dadka halka tumanna waxay ka kooban yihiin Somaliland, Sool iyo Sanaag. Jabhaddu waxay ka bilaabmi doontaa lixda gobolba. Qof kasta oo xuquuqdiisa, xuquuq iyo aamin darrada iyo nolol darrada iyo biyola'aanta ka.